Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan waraysi kooban oo istuudiyaha telefishanka Saab aanu kula yeelanayno khabiir faneed Ibraahim Cali Axmed. Ibraahim barnaamijkii kan ka horreeyey waxa uu talooyin ugu soo jeediyey arrimaha fanka iyo horumarintiisa la xidhiidha madaxweynaha Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu casuumay bahda kala duwan ee dhaqanka, iyadoo markii ugu horreeyay shirka dhaqanka ee Somaliland laga furay magaalada Hargeysa, madaxweynuhuna uu ka qayb galay furitaankiisa. Sidoo kale munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka xukuumadda ayaa fanaaniin kala duwan ay kasoo qayb galeen. Fanaaniinta da-da yarna waxaa lagu kala daray kooxaha caanka ah ee fanka ee hadda jira. Ibrahim, marka hore soo dhawow.
Waan dhoway, aad baad umahadsantay Boosh saaxib.
Talooyinkii madaxweynaha iyo xukuumadda aad u jeedisay may soron karnaa way qaateen?
Horta aad baad u mahadsan tahay Boosh saaxiib. Halkan 3dii bisha Abril waraysi baad igaga qaaday, waqtigiisu waa aad u dheeraa oo uu ku dhowaa 40 mirir, oo aynu kaga hadlaynay sidii fanka iyo suugaanta iyo afkeenna loo soo nooleyn lahaa, loo dayactiri lahaa, loo ilaalin lahaa, anigoo ka hadlay siyaasadda doorka ay ku leedahay soo nooleynta fanku. Arrintaas maxay ahayd sidaad sheegtayna xukuumadda waxaanu halkan uga sheegnay kaalinta muhiimkaa ay ku leedahay iyo doorkeeda inay qaadato. Marka anigu isma lihi waxay qaateen talooyinkaagii oo way maqleen, waayo shaqooyinka waaweyn ba laga yaabaa inay hor yaalaan. Waxaan isleeyahay madaxweynaha oo arrintaa ka shaqeeyey, weli madaxweynaha maaragtay mudnaanta koowaad iska leh. Markaa Booshow, 11kii bishan iminkaan ku jira Abril waxaa ka dhacday qasriga madaxtooyada munaasabad cashi sharaf ah oo dhigeedu aanu hore oo yani xilli hore aanu dhicin. Munaasabadaas intii Somaliland jirtay ma dhicin, kahortoona ma garan karo inay jirtay. Munaasabadaas ujeedadeedu waxay ahayd madaxweynaha ayaa qabtay kulankaas, casharaf buu ahaa. Waxaa kasoo qayb galay haldoor, abwaano badan ah, mas-uuliyiin kale xukuumadda ah, fanaaniin, bahda qalinleyda. Marka munaasabadaas maxay tahay ujeeddada? Waxay ahayd soo dhoweyn, waxay ahayd maxaan ku dhaha xushmad uu hayo madaxweynuhu qoladaas sheegay, iyo ixtiraam, iyo inuu ay qalbigiisa ku jiraan, isagoo munaasabadaana ka sheegay kaalinta ay bulshada ugu jiraan, muhiimadda ay u leeyihiin, arrimaha muhiimka ah inay udubdhexaad u yihiin oo sida suugaanta, afka, maxaan ku idhahdaa, mideynta dadka, walaaleynta dadka. Marka inay yihiinna dad muddo dheero hore soo shaqeeyo, naftooda horayaala, oo waxaa ku jira abwaano aada u waaweyn oo aada u qiimo badan oo taariikh weyn kule dalkeenna, iyo jiilka cusub niman ah ayuu qudhowda aada u fiican oo dhalinyaro ah. Marka runtii madaxweynuhu halkaa wuxuu ka sheegay arrimo badan oo muhiim ah. Waxaa ka mid ahaa, Booshow saaxiib, inuu yidhi waxaan idin aqoonsaday fanaaniin qaran maanta laga bilaabo. Waxaa kaloo uu sheegay in la samayn doono awaard ama bilad la bixiyo oo ugu magac daray abwaanka weyne Xasan Sheekh Muumin. Waxaan u sheegay in wasaaradda warfaafintu arrintaas ay ka shaqayn doonto haddii Alla awoodda la idmo. Marka inagoo bogaadinayna madaxweynaha, runtii abwaanadii iyo dadkii la mas-uuliyiinta halkaa ka hadlay waxay muujiyeen farxad aada u weyn iyo ididiilo. Waxay dareemeen in ma garanaysaa madaxweynuhu uu danaynayo oo uu maaragtay ku fikrayo oo uu ka warwarayo oo uu jecel yahay inay iyaguna sugnaadaan oo noloshooda ay fiicnaato, hal abuurkoodana ay soo bandhigaan oo dadweynaha ay uga faa'iideeyaan. Booshow saaxib, 23kii bisha iyo 22kii bishana waxaa la qabtay kulan weyn oo isaguna hore aan u dhicin oo wasaaradda warfaafinta ay soo qaban qaabisay oo mahaddeeda ay leedahay, madaxweynuhu ka qayb galay. Kulankaasna wuxuu ahaa kulan dhaqameed lagu soo bandhigay dhaqankeenna, lagu xoojinaya afkeenna, suugaanteenna. Dhowaan waxaan qoray muuqaal kale intii arrintaas ay soo baxday wiigan oo aan kaga hadlayay inuu madaxweynuhu mahadsan yahay, inuu shaqo fiican qabtay, inuu arrimihii marka hore aan ka hadlay kuwo lamid ah isaga iyo dadkii kaleba ay sheegeen. Goobta dhaqankana saasoo kale dadkii kasoo qayb galiguna ay sheegeen. Waxay sheegeen waxyaabaha loo baahan inay kamid tahay goob wax lagu soo saaro. Waxay sheegeen maaragtay in la garab istaago dadkan suugaanleyda iyo fanaaniinta. Waxay sheegeen in la dhiirigeliyo. Runtii agaasimaha guud ee wasaaradda iyo wasiirku way ka hadleen. Agaasimaha guud wuxuu gododadegay sida ay runtu tahay oo Boosho wasaaradda warfaafintu marka horena sharciyan iyada horta hawshan u egman intii ay jirtay ee isbedelku aan imanaa Shaqo fiican oo dhaba oo la tilmaami karo arrimaha noocana kamay qaban, xilis kamay saarin. Xataa wax soo saarkooda aada u yaraayo, dee manale goob ay wax ku soo saaraan. Inta badan 18-ka May wax soo saari jiray. 18-ka Mayna inta badan dee maadaama maalin qaran ay tahay, madaxtooyada ayaa arrintan maaragtay ka taakulan jirtay. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafintu wuxuu sheegay inaanay maaragtay meelihii gaabiska ay wasaaraddu ka ahayd inay tahay. Uu jecel yahay madaxweynuhuna inuu arrimaha imika wax ka qabto, oo wuxuu sheegay xataa maaragtay mashaakilaadka ku gadaaman abwaanada iyo fanaaniinta noloshooda gaarka ah ama daryeelkooda. Marka runtii qofka mas-uulka inuu runta sheega way fiican tahay. Haddii runta la sheego, dawadii baa la helaya, waxa laga yaabaa wax laga qabto. Marka wasiirka iyo agaasimuhu waa niman dhalinyara, waxaan ku bogaadinayaa dadaalka iminka wadaan ay jecel yihiin inay maaragtay arrimahan wax kaga qabtaan oo bulshadii ay mar labaad hor keenaan fankii oo lasoo nooleeyey iyo suugaantii iyo afkii iyo dhaqankii.
Waa hagaag Ibrahim, arrinta bilada oo kale qaabkee baa loo bixin karaa iyadoo la eegayo waqtigii Soomaaliya dowladdu ay jirtay? Sidoo kale fanaaniinta ee soo baxaysa qaabkee baa loo soo xulayaa?
Horta madaxweynuhu muu sheegin bilada sida loo siinayo, waxaana shaqadeedu ay tahay arrintaa wasaaradda warfaafinta.
Laakiin qaabkii waqtigii hore ayuu
Waxaa la sameynayaa waxa weeye waa inay jirtaa hab loo raaca, waa inay jirtaa guddi madax bannaan oo arrintaa ka shaqeysa. Waa inta badan waagii hore waxaa la sameyn jiray heesaha hirgale oo kale la sameyn jiray. Waa abwaanada waxa la odhan jiray competition sameeya, waxaa iyo waxaa ka hadlaya. Deetana markay sameeyaanna waxaa iman jirtay in qofka ugu wanaagsan la siiyo, iyadoo fair iyo cadaalad loo sameyn jiray inta badan oo cid ka cabanaysa aynaan arag. Laba tusaale ayaan ku siinayaa booshow. 69-kii Radio Hargeysa waxaa haystay Mustafa Xaaji Nuur. Wuxuu isugu yeedhay lix abwaano Hargeysa markaa joogo.
oo markii dambena BBC ka shaqeynayay.
Dee wariyo weyn baa markii horeysa ka shaqeyn jiray. Wuxuu isugu yeedhay lix abwaano Hargeysa jooga. Arrintaa waxaa iga sheekiyey Cali Sugulle 1989-kii, Kama Boqoraan naga joognaa, maalin maalmaha ka mid ah oo aan la fadhiyey isaga iyo Faysal Cumar Mushtaag iyo Maxamed Ciga Warsame Elbir, oo aan fadhinay guriga Elbir. Marka wuxuu yidhi 69-kii Mustafa Xaaji Nuur baa tartan noo qabtay anagoo lix abwaana, aniga iyo Maxamed Cumar Hulyo iyo Axmed Saleebaan Bidde iyo Cabdilaahi Cabdi Shube, Saxardiid Maxamed iyo Ismaaciil Sheekh Cagaf. Marka wuxuu waxa ku tartantaan hees, heestaas oo ah buu yidhi in hees ammaana oo lagu ammaanayo ruux dumar, gabadh oo jacayla. Marka heestaas kaalinta waxa ku galay Maxamed Mooge, waana heestii koowaad u qaaday ee rasmiga oo heesta tiraa Mihigaan.
Mahigaan.
Ama sanuusheynan yahay muuqaagu siduu yahay waxaan kugu masaalaa oo heestaasuu ku qaaday.
Oo
Cali Sugulle laga sheekeeyey markii uu dhintay maalinta hortayna Huryana Cali Sugulle uu ka sheekeeyey barnaamijka Xogagaal, barnaamijkii xilligaa bixi jiray ee labada ayaa lagu soo qaatay. Axmed Salamidiin waan weydiiyey, wuu ii sheegay. Dheegoo kale markuu ka sheekeynayo tartankii 70-kii dhacay ee la sugu yeedhay abwaanadii iyo fanaaniinta, waa ka kaalinta koowaad ku guuleystay. Procedureka soo maray anna qoraal baan ka sameeyey. Qofka u baahan inuu helo wuxuu geli karaa akoonkayga Facebooka, dheegaanoo ka sheekeynaya maalin kasta wixii dhici jiray, dadkii tartamay sida usoo hadheen, natiijadii, guddidii, wixii oo dhan anigii ka sheekeeyey. Marka wasaaradda warfaafinta ayaa looga baahan yahay oo ay shaqadeeda tahay in ay samayso, aan inkastoo aanu aan jecelahay in guddi madax bannaan iyagoo haddii doona haba qabtaan, oo waayo waxaa laga yaabaa haddii dadka qaar ba wax taban kara, waxaa laga yaabaa kooxaana magacyo kala duwan bay sitaan, inay khilaaf keeni karta, wax dhici kara. Marka waxaa muhiima guddi madax bannaan oo dad arrintan wax ka garanaya ama u xeel dheer in ay maaragtay ka shaqeeyaan. Ma sanad lay noqonaysaa? Ma 2 sanay noqonaysaa? Maxaa waxyaabahaas waxay u baahan yihiin in habraac loo sameeyo. Marka maadaama markii hore walaalo, marka runta la sheego, dee aanay wax soo saaraanu jirin, iminkana kole isbedelu jiro, siyaasadda dowladduna ay maaragtay jaangoynteeda ku jirto in arrimaha wax ka qabto, madaxweynihii dee uu ka hadlayo, amar uu bixinayo, uu leeyahay arrintaas hala dhaqan geliyo, hala suurtageliyo. Waxaa muhiima inaanay dhicisoobin oon sidii waqtigii hore oo kale aanay fadhiid noqon. Waxaa muhiima maadaama dalka iyo dadka arrintaas ay wax tarayso in ay fusho oo ay dhaqan gasho, oo bulshada dee kaalin weyn bay ugu fadhidaa arrintaasi, oo entertainment bay noqonaysaa, suugaantii afkii oo la xafiday bay noqonaysaa, dadkii suugaanleyda oo la dhiirigeliyay bay noqonaysaa. Dadka hadday dee tartamaan, budheeda waa horumar, oo waxaa soo baxaya xataa dad badan oo kaloo hibooyin leh oon hore maaragtay u jirin. Kuwa laf inkastoo mudnaanta koowaad ay leeyihiin markasta dadkii waayeelka ahaa ee muddada dheer soo shaqeeyey ee la garanayo, oo kuwaas uma baahna markaa tartan in la geliyo. Abwaano badan baa Hargeysa jooga oo aada u qiimo badan Oo habeenkaa waxaa joogay dee Muuse Cali Faruur, Axmed Salaam Midey, maxaan ku rahdaayey, Aadan Tarabi, Siciid Saalax, qolada Dhalinyarada ee dambe, Laab Saalax iyabaa joogay.
Aadan Tarabi. Siciid Saalax Axmed.
Marka waxa weeye oo muhiima, abwaano kalaa jira oo aan kasoo qayb galin xafladdaas oo aad u qiimo badan. Cabdi Aadan waxaan jecelahay inuu xanuunsanaya, Cabdi Aadan Xaaji Cabdiqays isagu inuu xanuunsanaya, laakiin Dacar oo kale iyo Xasan Xaaji Cabdullaahi waa laba abwaan aad iyo aad u qiimo badan. Iyagu kamay muuqan xafladda, laakiin ma garan karo kolley sababta ku maqnaan.
Dheegoo kale uu xanuunsanayay.
Iyaga abwaan Dheeg oo kale isagu waa xanuunsanaya, waa run. Marka iyagu way mudan yihiin in la siiyo bilad, waana dee niman taariikh weyn leh oo soo halgamay oo dalkoodii dadkooda usoo shaqeeyey oo usoo hagar baxay oo naftooda usoo huray.
Dee heesaha ugu fiicane Soomaalidana iyagu sameeyey.
Haa, dee rag diyaa gaari karaba ma jira magaalo kaloo Soomaalida intaas kale laga heli karo marka laga reebo xataa intii dhimatay, soo maaha? Hargeysa Cabdullahi Qarshe kasoo jeeda, Xuseen Farax kasoo jeeda, Huriya kasoo jeeda, Dacar baa kasoo jeeda, Cali Sugulaa kasoo jeeda, Xasan Sheekh Muumin baa kasoo jeeda. Waa hooygii fanka dee Hargeysa, ma fahantay? Xasan Xaaji Cabdullahi baa kasoo jeeda, Sangu baa kasoo jeeda, Sangu waa nin reer Hargeysa ah. Awaarila Hargeysa isku mid baa.
Dhankii heesaha, bal qaabka fanaanka fanaaniinta ka mid noqonaya ee soo baxaya loo soo xuli karo.
Waxa la dee Taasi waxa waa wasaaradda warfaafinta ku shaqalo, waa ina dadkii marka guddidaas sameyso yeedha tilaa waxaa la gelayaa tartan dadka hibadooda ay kusoo bandhigayaan. Tartankaasina waa inu isna saan ku sheegay fair hadaa, dad madax bannaan waa inu xukumaan aniga siday la tahay. Waa inay dee markaas waxay ku tartamayaan qofku isagaa soo bandhigaya, points ba kole lagu siin doonaa, saasaa lagu aqoonsan doonaa. Qofkaasna waa inuu dee shaqaalo noqdaa, mushaar helaa, daryeel helaa. Dadka horena waa la ilaaliyaa oo ay daryeel helaan, oo kuwa maaragtay dacdarada qaba dee dacdarada, kuwa caafimaadka u baahan maaragtay caafimaadkooda laga shaqeeyaa. Waa inay jiraan meel wax lagu soo saaro, dad wax soo saara. Waa inay helaan dadkaasi dhiirigelin, waa inay helaan dadkaasi, maxaan ku idhahdaa, garab istaag. Marka waxaan rajeynayaa xukuumadda iminka arrimaha aad ayay ugu fogantahay inay arrimahaasi noqdaan arrimo midho dhala oo dalkeena iyo dadkeena wax u tari doona haddii Allah awooda leedo.
Waa hagaag. Marka wax la curinayo, siiba fanka oo kale, waxay u baahan yihiin dadka halabuurka iyo fanaaniintu goobo iyagu ay leeyihiin oo wax soo saarkooda ay ku soo bandhigi karaan, waxna ku abuuri karaan. Waad ogtahay Somaliland ma jiro xarumihii murtida iyo madadaaladu, magaalo ay ka jiraan ma jirto. Maxay tahay talada dowladda ujeedinaysa?
Wuu horeyn u sheegnay taas walaalo, in la dhiso goobtii lagu soo bandhigi lahaa waa waajib ay xukuumaddu leedahay inay gudato, waa shaqadeeda. Inta taa la gaarayana waa in la helaa waxa ugu dhow la samayn karo, waxa ugu dhow iyo sida ugu dhow wax loo soo saari karo. Yani taasi waa inay dadka caajis gelin. Waa runtaa, way jirtaa, waa muhiim in la helo goob wax lagu soo saaro oo dadku ay yimaadaan, oo weliba dadka ku filan, iyadoo la eegayo qiyaasta bulshada lala hadlayo ama kasoo qaybgeli karta ee weelkaa loo sameynayo. Waa in la helaa dadkii waxa ka shaqeyn lahaa. Horta humanka muhiima. Dadka waxa weeye waxaa loo baahan yahay abwaano curiya, fanaaniin, mulaxamiistayaal codka sameeya, musician, farsamo yaqaano kale, farshaxan. Waxa dhan waa art, horta waa farshaxan. Marka waa inay kaalin kasta dadkii waa in la helo, dadka waa in la sugo noloshooda, hoygooda, waa in ugu qofkaasi warwar waa inuu qabin. Intaa marka la helo na horumarkii baa imanaya oo waxaa lasoo bandhigaya waxyaabahan aan ka hadlayno oo dadka in la naadiyo oo la yidhaahdo maanta waxaa la doonayaa fanaaniin baa loo baahanyay arrinta noocaasa ka hadasha ama ka haystaan. Dee dad badan baa imanaya, waa la kala reebaya, dad baa soo baxaya. Fanaaniinteena horeba dariiqaasay soo mareen, abwaanadeena horena dariiqaasay soo mareen. Marka labada arrimood baan kaga jawaabaya su'aashaada.
Haddii madaxweynihii uu sheegay in fanka la kobcin doono mar kale, weliba uu isagu diyaar leeyahay kharashkii ku bixi lahaa siduu uu muujinayo, wasaaradda warfaafintu ma yeelan karaysaa awood ay ku hirgeliso ballanqaadyadan madaxweynaha?
Iyo dhaqaalihii Wallaahi walaalo, wayn ka sugaynaa. Haddii dee qaban kari waayeen waxay noqonayaan uun dad shaqadoodii qabsan kari waayo, madaxweynaha inta markaan ula xisaabtamo. Laakiin wayn ka sugaynaa, rajo fiican baan ku qabaa labadan dhalinyarada inay maaragtay wax ka qaban doonaan haddii Ilaahay idhaaho. Iyago dhow dadaal badan baa ka muuqda, inay ku fogyihiin baa muuqataa, inay fursad helaan. Laakiin waqtigii hore may jirin. Wasaaradda warfaafintu waa wasaarad weyn, dhaqaalo badan baa ku bixi jiray, aad iyo aad u badan, oo waxaa laga yaabaa in intaas wasaaradood oo adeeg bulsho qabtaa oo xagga wax soo saarkaa ay ka lacag badnaayeen, laakiin kolley maamul xumo ayaa ka jirtay. Haddii dee wax laga qabanayo oo maxaan ku shaqaalo badan baa jooga, aad badan. Wasaaradda warfaafintuna qaybtan wacyigelinta umahe, raadiyooga baa jira, raadiyoga u baahan in la hagaajiyo, raadiyoga idaacadda ayaa u baahan In dad aqoon leh ay soo sameeyaan oo soo diyaariyaan barnaamijyo tayo leh oo ay dadku u dulqaadan karaan inay dhegeystaan oo qiimo leh.
Sida midkii Dalmar la odhan jiray oo kale.
Dee waxaa jira barnaamijyo aad u fiican. Waagii hore waxaa jira barnaamijyo aad u fiican. Iminka idaacadda marka aan dhegeysanayo barnaamijyada diiniga, 100% waa dul qaadan kartaa inaad dhegeysatid.
Kuwa madadaalada.
Laakiin barnaamijyada kale, weliba kan 10-ka baxe entertainmentka ee riwaayadda radio ay yidhahdaan, dee waxa weeye aan waxa soo gaaray isagoo qofkan wuxuu ii sheegaya wax aniga igu jira wax ka weyn ii sheegaya oo hogaamin karaya, laakiin maan soo gaarin dee inaan la yaabo qofkan wuxuu ku hadlayo inuu isaga u naxadi ama aanu khajilo oo idhahdo waxaanu ka hadlaya wax bulshada munaasib ku ah maaha. Taa waxa keenaya waa inay wasaaraddu siyaasad ka yeelataa, oo waa inay dad aqoon leh oo karti leh ay shaqooyinkaa qabtaan. Barnaamijyada waa in la tayeeyaa. Barnaamijka caafimaadka kale wuu fiican yahay, barnaamijka caafimaadka aad buu fiican yahay, ka xanaanada xoolaha qudhis wuu fiican yahay. Waxaa fiican oo kale barnaamijyadaas aad buu fiican yahay. Waxaa laga yaabaa barnaamijyada arrimaha maaragtay sayniska ka deegaanka oo kale Way fiican yihiin, laakiin kuwii Murtida iyo madadaalada, qolka kaydka oo kale wuxuu u baahan la hagaajiyo, oo heesaheeni iyo sheekooyinkeena horena waxay ku jiraan oo ay ka buuxaan bahladii waaweynaa.
inay fiican yihiin. kuwii murtida iyo madadaalada.
Dee Ilaah baan kugu dhaariya, 30 sano in ka badan miya suurtagaltay inay sidaa ahaadaan? Waa la dayacay, dayac baa ku dhacay, xil iskama saarin dee, lagama shaqayn, looma hagar bixin dee. Sidee ba u dhici kartaa iyadoo wasaaraddu dhaqaalaha intaa leeg isticmaasha in qolka kaydka heesihii ku jira qaaliga ah, qolka Radio Hargeysa booshow 43-kii baa la siiyey markay taar leedahay? Halkan waxaa loo guuriyey 58-kii. Waa idaacadda ugu fiican weyn bay ahayd, idaacadda ugu taarikh dheer bay ahayd, meel kasta waa laga dhegeysan jiray. Waxaa soo maray wariyayaal heer sara oo aqoon-yahana oo taariikh weyn leh oo heer sharafa, ma fahantay, mas-uuliyiin heer sara. De maanta inay idaacaddii Hargeysa noqoto mid ilaa xad ka hooseyso, ka hooseysa idaacadihii kale, anigu dee ceeb baan u arkaa iyo waxaan munaasabayn. Marka waa in wasaaraddii guud ahaan la nooleeyo, kor loo qaado qaybaha ay ka kooban tahay muhiimka, haddii qaybta raadioga tahay, qaybta wacyigelinta hadday tahay, qaybta dhaqanka hadday tahay, waa in reform lagu sameeyo, waa in dib loo hagaajiyo, waa in kor loo qaado. Qofka aqoonta leh mushaar fiican markaad siisid wuxuu u hagar baxayaa inuu shaqadiisa qabsado, soo maha? Laakiin ma dhacdo dee taas. Marka waa meelaha u baahan in dib u habeyn lagu sameeyo. Igamaha maaragtay nacayb, igamaha aflagaado, igamaha xumaan, waxaan u arkaa nasteexo inay tahay. Cid iga lehna ma jirto iga sheegan kartaa. Marka arrinta muhiimka waxa weeye waxyaabaha u baahan in isbeddelka xukuumaddan cusub aan ka sugayno ayay tahay, maadaama dee isbeddel ay ku timi, kuna ballan qaaday, kuna baaqday, kuna shaqaynayso haddii Allah awoodi leedo.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Ibraahim Cali Axmed oo ah khabiir faneed oo fanka iyo suugaanta Soomaalida aada u falaaqeeya. Haatana waxa uu ka hadlayay talooyin uu usoo jeedinayo xukuumadda, maadaama madaxweynuhu uu ballan qaaday in fanka kor loo qaadayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa muuqaal duube Cabaas iyo injineer Cabdirashiid Khadar Jaambir oon labadaba leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambana waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.